Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijka alaaba waxaa halkan si talataaliya idinkaga tabiya anigoo Deeqa Maxamed Axmed iyo weliba walaalkay Ismaaciil Fiyoore. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan galabnimadan waxaa kamid ah, daawadayaal:
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay si buuxda isaga difaaceen duulaankii maleeshiyada Kenyaatiga ay kusoo qaadeen.
Waxgaradka gobolka Mudug ee Puntland ayaa soo dhaweeyey magacaabista guddiyada ay magacaabeen maamul goboleedyada Jubbaland iyo weliba Puntland.
Iyada oo xalay ay soo kala saareen guddiyadii doorashooyinka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaynu eegi doonaa falanqeyn arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Waxaynu eegi doonaa falanqeeya Abtidoon oo magaalada Sheffield ee waqooyiga Ingiriiska qadka Skype-ka uga jira.
Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka intuu hawada ku jiro. Mar kale galab wanaagsan.
Qodobadaasi, daawadayaal, waxa aynu qodobadii ugu waaweynaa barnaamijkeena dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Deeqo, galab wanaagsan.
Wanaagsan, Fiore.
Galabta dabcan waxbaa kaa dhacay.
Aadoo weyn. Waxaa jeceshahay mar walba inaa farxaddeeda iyo dareenkeyga aada cabirto, laakiin galabta waaba issoo geejiyaba saaskay kaa xijiyay.
Waa diyaara tahay.
Haa, gaashaanka inaan kuu darwaro.
Aada weyn. Waa ka xumaayo, barnaamijku fanni ma ahan oo hadduu dhanka fanniga ahaan lahaa.
Ahaan lahaa.
Dabcan.
Waxbay ahaaleed, laakiin inkastoo ay khamiis tahay, marmarna ay wanaagsan tahay in daawadayaasha laga qosliyo, la farxad geliyo, waqti lala qaato.
Aada weyn.
Galab walba dhacdooyinka inaan usoo tagno siyaasadda oo keliya ma aha.
Aada weyn.
Qudheena waa inaan iska jafnaa xogaa.
Galbaha qaar. Aada weyn. Diyaarna waa tahay. Dhulta waxaa umaleynaya inaadan Aada weyn.
Aada weyn.
Maxaa noogu horreeya, Deeqa, galabta?
Waa mahadsan tahay. Mar kale galab wanaagsan, daawadayaal. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo sheegay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay si buuxda iskaga difaaceen duulaankii kaga yimid dalkaasi Kenya. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Arrintaas maalin dhaweetana waa ka hadlay. Arrin nasiib darre a waaye, arrin dad Soomaaliyeed oo nagu qaali ah ay ku baxeen, dad Soomaaliyeed oo birmageyda ah ay ku baxeen, dad Soomaaliyeed ay ku owlaad waayeen ayay ahayd. Waan ugu tacsiideynayaa dhammaan dadkii wax ku noqday iyo dadkii ahladooda ay ku dhimatay iyo dadkii awlaadooda ay ku dhimatay, intaba waa ugu tacsiideynaya. Runtii dagaal nasiib darraa ayuu ahaa. Dagaal wuxuu ahaa aan runtii la malayn karaynin waxa uu salka ku hayay, aan ma la qiyaasi karayn. Dabcan nasiib darrada jirtaa waxaa weeye dal aan cadow nahay ayaa aan muxuu ahay diris nahay. Dadkaas ayaga ah waxay isku dayeen in Mandheere iyo Beled Xaawo meel u dhexeyso ama Mandheere dhexdeeda in Beled Xaawo loogu soo duulo oo ciidan lagu abaabulo. Waa arkayseen, waxaa ka hadlay xildhibaanadii ila midka ahaa ee Kenya ka soo jeeday Mandheera iyo laga doortay iyo Gaarisa, intaba way ka hadleen. Dadkii shacabka ahaa ee reer Mandheera waa ka hadleen. Marka arrin nasiib darro ah oo labada magaalo oo mataanaka aan midna u rooneyn ay ku fikireen saraakiisha muxuu ahay u shaqeysa dowladda, ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta, saraakiishiisa iyo asagaba, inay iyagoo ku xumeynaya Soomaaliya, iyagoo Soomaaliya ku cadaadinaya si ay Soomaaliya u nuglaato ama ay u burburto oo danihii ay lahaayeene aan awalba isku haysanay si ay ugu suurto gasho, ay waxay ciidan ay ku abaabuleen meesha la yidhaha Mandheera. Habeen 8 saac habeennimo oo saqdhaxa Ayaa loogu soo duuli magaaladii deriska la aheyd ee Beled Xaawo loogu soo duuli, dadaa ku dhintay, hoobiyaalaa lagu garaacay. Jabhad Soomaaliyeed oo hoobiye haysata ma leh, muxuu madaafiic haysata ma leh. Waxa madaafiicda haysta oo soo tuurayay ee ilmahayna iyo dadkan rayidka laayay waxay ahayn ciidamada Kenya oo xerooyinkooda kasoo tuurayay. Ileen Beled Xaawo iyo Mandheera intay isu jiraan waa la ogyahay. Mandheera dhexdeeda madficii laga soo tuuro, Beled Xaawo guriga ugu dambeyso dadka ku dilaya. Marka dagaalkaas dagaal Kenya ee abaabushiyo ahaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Waa lasoo afjaray. Waxaa soo afjaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaalka. Wixii kale oo yimaadana Soomaaliya diyaaray u tahay. Anigu horeyaan u sheegay, waxaan ku yidhi ama Kenyay soo duul ama ha soo duulin. Haddii maanta dagaalkaas uu sii socon lahaa, waxaan hubaa iyadoo Balaxaawo iyo Mandheer dhexdooda xaduudka intiiro soodintiga 100-ka tilaabo ah iyadoo dagaal ka socdo ayaa waxaa la qabsan lahaa Gaarisa iyo Sielow iyo Wajeer la qabsan lahay, dhammaan gobollada NFD oo dhan gacantaynay soo geli lahay. Laakiin ma rabno hadda xilligan xiisa, annagu diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay dariisku wada noolaasho. Waxaan diyaar u nahay in si akhlaaqiyan ah dadka deriska nala aan kula noolaan. Wixii kale oo xisaab ah waa noo dambaynayeen, laakiin xilliga hadda la joogo waxaan diyaar u nahay in nabadgelyo iyo aan kula noolaano cid. Laakiin cid sacbaha horsamayno, cid allaale iyo ciddii Soomaaliya soo weerartay, cashirkii cawo dhaweeta la dhigay mid ka darna la dhigaa waa hubaal.
Aan intaasi kaga gudubno Xildhibaan Amiin Jeesow ka hadlayay ciidamada qalabka sida ay uga hortageen weerarkii kaga yimid dalkaasi iyo Kenya. Galab wanaagsan, Ismaaciil Fiyoore. Mar kale maxaa noogu xigo haddii aan Amiin Jeesow intaas ku dhaafo?
Deeqoy, waxaa noo xigaya iyada oo xalay lasoo saaray si guud aada weyn Aada weyn ayaan waxaan rabnaa inaan doorashada Soomaaliya, dalkuna wax deeq wuxuu ku jiraa waqti doorasho, si guud doorashada Soomaaliya mustaqbalka waxa la filan karo iyo talooyinka dadka siyaasadda falanqeeya.
guddiyada doorashooyinka Puntland iyo Jubbaland. doorashada Aada weyn. Aada weyn.
Falanqeeye ayaa wuxuu uga jiraa magaalada Sheffield ee waqooyiga Ingiriiska, Abtidoon. Abtidoonaan arrimahaasi wax badan ka weydiin doonaa. Abtidoon, haddaa i maqasho, galab wanaagsan, kusoo dhawa barnaamijka dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka iyo si guud TV-gaba.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Fiyoore, adiga iyo Deeqaba waa idin mahad celinaya, waana dhowa.
Markaynu eegno, xalay waxaa lasoo saaray guddiyadii doorashooyinka maamuladii ugu dambeeyey sida Jubbaland iyo Puntland. Dalkuna doorasho ku jiraa. Si guud doorashada Soomaaliya markaa eegto 2021, maxaa ku muuqanaya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantaha, Fiyoore. Runtii wadanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa xilligii doorashada. Xukuumadda hadda joogta, dowladda joogta, dhammaanteedba afarteedii sano way soo qaadatay. Laakiin waxaan ognahay in maaragtay mar kasta oo xilliga doorashada lasoo gaaro damac ay siyaasiyiintu leeyihiin aawadood isqabqabsi uu dhaco. Markii ugu horreysa maaha, xilliga Xasan Sheekh Maxamuud bay dhacday, xilligii ka horreeyay Sheekh Shariif bay dhacday. Bar walba maaragtay isriixriix siyaasadeed ayaa ka bilowda dalka, waana wax caadiya oo wax ma aha cusub, ma aha wax ugubana ma aha. Balse tan waxaa jirta inay jiitan gashay, wadaxaajood dheer iyo wadahadal lagu soo qabtay. Haddaan eegno shirkii Dhuusmareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kan mata garanaysa magaalada Muqdisho lagu qabtaba 17-kii bisha Sebtembar, heshiis ayaa dhacay, maamul goboleedyada iyo dowladduba ay saxiixeen, baarlamaanka la marsiiyey. Heshiiskaas wuxuu ahaa in maaragtay doorashadii la qabto, in guddiyada lasoo magacaabo, habraac doorasho ayaa la diyaargareeyey. Habraacii doorashada ayaa muran cusub ka dhashay kadib markii ay laba maamul goboleed runtii ka dhaga adeegeen inay soo magacaabaan guddiyadii dhankooda, iyagoo runtii cabasho soo jeediyey ku saabsan saddex arrimood. Waa mide arrinta Jubbaland oo cabasho ka jirtay, waa mid kale qaabka lagu soo xulayo xildhibaanada Somaliland oo iyaduna cabasho ka jirtay kana taagan tahay, iyo ugu dambeyn iyada oo guddiga doorashada ee dowladda federaalka oo ay soo magacowday cabasha ay ka jirto.
Arrintaasu runtii waxay keentay ismariwaa, ishorfadhi bay keentay. 4 bilood baa laga joogaa markii la saxeexay heshiiska hadda, balse hadda waxaa muuqata dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub inuu ka socdo meesha, kadib markii ergeyga gaarka Qaramada Midoobay wakiilka u ah Soomaaliya, James Swan, uu magaranaysaa dhexdhexaadin galay, isku soo dhoweyn galay. Marka waxaa muuqata hadda inay maaragtay runtii guddiyadii lasoo magacaabay waa tillaabo hore loo qaadaan leena, waa soo dhaweyneynaa runtii. Waxaan rajeynaynaa in inta hartayna wadaxaajood lagu dhameeyo, Fiore.
Markaynu eegno guddiyadii ugu dambeeyey waa lasoo magacaabay, waqtiyadii doorashadana waa lagu guda jiraa, wax yar ayaaba ka dhiman waqtigii doorashadii inay bilaabato. Makula tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadii xildhibaanada u bilaaban karto?
Saddexda qodob aan hore kugu soo sheegay ayaa iyada laftooda meesha yaalla in laga heshiiyo, in la wada xaajoodo. Runtii waxaa muuqata madaxda Soomaalida, hadday tahay maamul goboleedyada iyo hadday tahay xukuumadda, labadaba cagajiid baa waxaa ka jira isfahamka. Waa muhiim, waana lagama maarmaan in la wada fadhiisto, waa lagama maarmaan in laga xaajoodo waxyaabaha laysku hayo. Mar haddii ay qolooyinkan Jubbaland iyo Puntland ay soo magacaabeen xildhibaanadii laga filayey ama laga sugayay inta muddada 4ta biloodaba ay soo magacaabeen, hadda waxaan filayaa in markaas ay bilaaban doonto wada xaajood qodobada kale ee saddexda qodob ah in meel la isla dhigo. Wadahadal la-aanna wax kuba dhacayaan. Waxaad ogtaa 4tii bilood hadda lasoo dhaafay sidii heshiiska loogu kala tegay 17-ka Sebtembar kadib laysuma imaan, lamana wada hadal. Soomaalidu waa inay mataqaanaa ay barataa in negotiation wax la yidhahdo ama wada xaajood la galo. Waa in haddii khilaaf jiro aan la sugin ilaa maaragtay gacan dibadda nooga timid ay laysku soo jiijida, inaan la sugin. Waa markii labaadee international community ay soo dhexgalayaan arrimaha Soomaaliya, laakiin mas-uuliyadda waxaa la rabaa inay hadday tahay maamul goboleedyada mas-uuliyad weyn baa ka saaran in doorashadu dhacdo, dowladdana mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Runtiina waxaa muuqataa in isriixriix siyaasadeed oo aan maaragtay meel wax loo wada wadin inay socoto. Waxaana ugu dambaysta go-aanka dhabtaa iskale waxa weeye in inta la wada fadhiisto go-aan laga soo saaro. Weli ma dhadhowa, waxbaa dhiman. Runtiina waxaan isleeyahay ilaa tabashaas ay iska xaliyaan Soomaalidu inaysan maaragtay doorashadu aysan si sahla ku dhici doonin, waqtigan ay dhaafi doonto maaragtay in muddo ay dhaafi karayso ilaa maaragtay waxaan isleeyahay adigu 6 bilood, 7 bilood, haddiiba aysan sanadba qaadan in maaragtay sijiidka uu socon doono, Fiore.
Aada weyn, Abtidono. Markaynu egno hadda guddiyadii doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waa lasoo dhamaystiray, oo waxaa moodaa in maamul goboleedyadii ugu dambeeyey ay xalayto soo magacaabeen. Maxaa xigi kara, inagoo og in shir lagu ballansan yahay la filayano inuu dhaco 30-ka bishan? Maxay kula tahay waxyaabaha kasoo bixi kara shirkaasi, inay miro dhal muu noqon doontaa in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo?
Runtii Fiore, horta waqtigii waa la dhaafay, oo waqtiga doorashadu ay dhici lahayd waxay ahayd sanadkii hore laga soo gudbay ahayd, waa la dhaafay isfaham waaga maaragtay meesha yaalla aawadeed. Haddana weli ma cadda xataa in maaragtay bisha 30-keeda la kulmi doono, sababto ah way yidhaahdeen labada maamul maaragtay caqabadu ka taagneed inay magaranaysa ku baaqeen in wada maaragtay la wada fadhiisto bisha 30-keeda, laakiin xagga xukuumadda weli war kama soo bixin. Timetableka iyo maamulkana waxaa laga rabaa xukuumadda ayaa laga rabaa, sidaan isleeyahay waa mas-uuliyad ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa saaran. Marka kolle horta bal dowladdu ha ka jawaab celiyaan magacaabista guddiga. Markay taas ka jawaab celiyaan ayaa waxaa dowladda laga filayaa inay keento waktigii la kulmi lahaa iyo sidii loo kulmi lahaa iyo ajandaha laga wada hadli lahaa labadaba. Runtii saddexdan qodob ee aan kuu sheegay ah midda Somaliland iyo arrimaha Puntland, Jubbaland oo aad iyo aad ayaga laftooda u cakiran, khaasatan hadda dagaalada maaragtay kasoo cusboonaadeen gobolka Gedo, waa arrin maaragtay runtii murugo leh una baahan in si maaragtay waafi ah in looga wada hadlo, arrintana gacanta Soomaalida lagu soo celiyo, ajnabigana laysku dayo in banaanka layska dhigo. Marka anigu waxaan isleeyahay wax walba waxay ku xiran yihiin tillaabooyinka ay xukuumaddu qaado. Kulle kubadda hadda dhinaca xukuumadday taallaa, Kadib markii ay soo magacaabeen guddiyadii la sugayay. Laakiin wax walbana waxay ku xiran yihiin sida ay diyaarka ugu tahay Soomaalidu, diyaarka ugu tahay marka inta ajanabiga xagga la iska dhigo in ay arrimahooda gudaha iyagu xalistaan loo turo. Waxaan rabaa inaan halkan qodob aan isleeyahay waa muhiim aan idinla wadaago, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lala wadaago, oo ah culayska Soomaaliya runtii doorashada ka haysta. Waxaa ka daran culayska haddii ahaan leed cudurkan maaragtay COVID-19-ka oo maaragtay caalamka o dhanba farakol ku hayo, hadday noqoto xagga dhaqaalaha oo ma garanaysaa dadku ay sugayaan horta bal doorashadu inay dhinac u dhacdo, iyo haddii ay noqotaba xagga shaqo la'aanta dhalinyarta iyo haysata, hadday noqoto culayska maarata ijtimaaciga, amni darrada meesha jirta, kooxaha nabadiidka oo mataqaanaa weli gobollada qaar amni darro weyn ka wada. Marka culaysyadaas in haddana culayska si doorashada loogu daraa waa runtii waa arrin u baahan in si mas-uuliyadda loo eego, lana rabo runtii xal waafiya in laga gaaro si loogu soo jeesto caqabadaha kale ee mujtamaca Soomaalida haysta oo ay ka maarata la daalaa dhacaysa in muddaaba. Si loogu soo jeesto waa in arrintan doorashada meel la saara, lala soo afjaraa insha Allahu tacaala.
Markaynu eegno, Abtidonow, waxaa jira shirkii 17-kii September. Markaynu ka amba qaadno waxyaabihii lagu heshiy, waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleedyadu ay soo magacaabaan xubnaha guddiga doorashooyinka kaga mid noqonaya. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna waqtigaasi ma soo magacaabin xubnihii kaga mid noqon lahaa. Maxaa hadda kusoo beegay ayaa la leeyahay soo magacaabidan, inagoo ogeyn in ay ka hor yimaadeen soo magacaabidii guddiyada iyagoo shuruudo ku xiray?
Runtii waxaan isleeyahay inuu caqligu shaqeeyey. Waxaan kaloon isleeyahay ergeyga James Swan oo maalmahanba maamul goboleedyada tegayey, hadday tahay maaragtay Baydhabo buu tegey, Dhuusmareeb buu tegey, Puntland buu tegey, haddana wuxuu joogaa magaalada Jowhar. Marka waxaan isleeyahay dabqaadkaas xukuumaddana wuu la hadlay intuusan dabqaadkan bilaabin, waa wadaxaajood baa socda. Marka waxa weeye waxaan isleeyahay culayska xagga beesha caalamku inuu dhaqdhaqaaqan hadda bilaabay iyo iyagoo garowsaday in ma garanaysaa runtii ishorfadhigaana uusan wax hor socda keeni doonin, ummaddana culays fara badan ku hayo. Waxa uu culayska ku hayaana maaha keliya dowladda federaalka maaha, culayska wuxuu ku hayaa deegaanada iyagoo ay madaxweyneyaasha ka yihiin ayay culays ku haysaa. Doorashada waa la wada sugaya, Soomaaliya o dhan baa sugaysa. Marka anigu waxaan isleeyahay horta dhaqdhaqaaqa culayskaas ayaa number one u ah in maaragtay ay soo magacaabaan guddiyada oo xaggooda horta tillaabada ugu horeysa ay qaadaan, kadibna tillaabada xigta oo ah muranka ka taagan guddiyada doorashada ee federaalka oo cabasho badan iyagana laga soo gudbiyey, iyadoo maaragtay lagu eedeynayo laleeyahay dad maaragtay civil servant ah oo dowladda u shaqeeya oo magaranaysaa aan aysan ahayn inay doorashada maarata wax ka maamulaan ayaa ku jira, ay ku doodayeen in muddaaba in arrintaasna la fiiriyo oo dowladda federaalka lafteedu ay khaasatan xukuumaddu ay arrintaa fiiriso oo maaragtay laga heshiiyo. Tan kalena in iyadana laga heshiiyo arrinta Somaliland oo runtii muran fara badan dhalisay, iyadana in laga heshiiyo oo wax laysku raacsay meel laysku soo jiido. Waktigii waa dhammaaday, wixii la sugaa waa un waqti dheerays iyo iyada oo aan la malayn karin waxa meesha ka dhici doona, laga baqaya amni darro aad iyo aad u baasa, cadow kalaa meesha fadhiya. Waad arkaysaa hadda dagaalo ayaa gobolka Galmudug ka soo cusboonaaday oo Al-Shabaab ay dad badan ku laayeen, hantidoodii ku burburiyeen. Waad la socotaan oo kale Ceelbuur inay maaragtay gaadiid shacab leeyahay ay dhaceen oo ay rabaan inay ku dagaal galaan. Marka culaysyadaas faraha badan ee jira waxay u baahan yihiin xal bay u baahan yihiin. Xalkana waxaa furaha u ah horta in doorashadu dhacdo. Doorashadu hadday dhacdana dowladdaas lasoo dhisi doonaa sida aan rajaynayno. Dowladdaasuna waxay noqon doontaa mid arrimahan ay hor yaallaan sida loo xalin lahaa, khaasatan amniga iyo arrimaha culayska dhaqaalaha ee ummadda haysta sida loo kor qaadi lahaa.
Abtidoon, gunaanadkii markaynu eegno doorashooyinka Soomaaliya si guud, ma jirin doorashooyin muran badan dhaliya. Markaynu eegno doorashooyinka ugu dambeeyey ee dalka lagu qabta, sida tii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo iyo tii Farmaajo haddaba lagu soo doortay madaxweynaha hadda talada jooga, ma kula muuqataa ama ma kuu muuqanaysaa aragtidii 2012 madaxweyne lagu soo doortay Farmaajo oo dalka si nabada madaxweyneyaashu iskugu wareejiyeen jagadooda madaxtinimo in 2021na si taa lamida dalku uu ku socon doono, doorashada si xor iyo xalaal inta loo qabto Kursiga madaxtinimona saas loo wareejin doono?
Horta runtii su-aal aada iyo aada u wanaagsan weeye, Fiore. Runtii arrin sahlan maaha. Doorashada maanta way ka dhib badan tahay doorashooyinkii hore. Marxaladda iyo jooga ayaa keenaya. Waxaa kaloo keenaya damaca siyaasiyiinta meesha isku haya. Runtii damac siyaasadeed bay wada leeyihiin, isriixriix baa jira, xildhibaanaha lagu xisaabtamaya, waxaa lagu xisaabtamaya kuwa maamul goboleedyada xildhibaanada ka imaanayaan ayaa lagu xisaabtamaya, waxaa lagu xisaabtamaya kuwa Somaliland. Sababta waxaan qayladhaanta keenaysana wax kale maaha, waa ku xisaabtanka xildhibaanada inaan wixii maaragtay qola gooni USA u boobin ayaa qolada kale ka sheeqata. Midda kale ee muhiimka ah, Fiore, oo rabaa inaan halkan kusoo maarata idila wadaaga waxay tahay, runtii xildhibaanadan iyo ma garanaysaa qaabka loo soo dooranayo waa doorasho dadban. Maaha doorashadu doorashadii qofkii codka ahayd oo la filaya maaha, waa doorasho dadban. Oday dhaqameedka lug kule, waxaa lug kule, ma garanaysaa, dowlad goboleedka ayaa lug kule. Arrimahaasoo dhan ayaa keenaya in maaragtay hadda isqabqabsigu uu runtii aada iyo aad uga dhib badan yahay kii ka horreeyey 2002. Inkastoo isqabqabsigaas uu mid u dhow dhow uu jiray, haddana lama dhihi karo maaragtay kaasuba uu fiicnaa, lama dhihi karo. Doorashadu waa isku wada mid nooca hadda dhacaysa iyo tii dhacday 2012-kii. Mid baase meesha ku jirto, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud isqabqabsi fara badan kadib waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo madasha badal talada qaran ayaa la sameeyey, oo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda iyo ay ka koobnaayeen madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka koobnaayeen. Marka goob wada tashi oo waxaa jirta joogto ah, tiibaa hadda meesha ka maqan. Runtii waxaad u malaysaa inaan maarata wada xaajood iyo wada hadal fara badan uusan meesha jirin. Waxaa kaloo meesha ka maqan runtii, oo runtii aan isleeyahay aniga waxay wax weyn bay ka tar lahayd in doorasho ay dhacdo, waxa weeye dhexdhexaad, Soomaali dhexdhexaada oo u kala dab qaada oo negotiation samaysa. Iyo meesha waxaa ka maqan tanaasul, in qaranka loo tanaasulo. Waxaa ka maqan marka la leeyahay tanaasul, tanaasulka waxa weeye dadkan lasoo doortoo dhani haddaad u fiirso waxaa loo dhaartay waxa weeye dalka iyo dadka iyo diinta in la ilaaliya loo dhaartay oo maarata kitaab gacanta loogu saaray. Marka taas in la xasuusiyo dadka hoggaanka iyo hadday ahayn kuwa maamul goboleedyada iyo hadday ahaan lahayn kuwa federaalkaba, in la xasuusiyo wixii ay u dhaarteen inay runtii ay ku soo noqdaan oo dadka iyo dalka la badbaadiyo, oo si aysan uga faa'iidaysan dad cadow ah oo Soomaalida inay hore u socota aan doonahayn, si ay uga faa'iidaysan in Soomaalidan aan soo dhawaan. Meesha waxaa kaloo ka maqan, Fioro, is-aaminaad baa ka maqan dadka hoggaanka inoo haya maanta, haddii ahaan lahayd federaalka iyo haddii ahaan lahayd maamul goboleedyadaba. Waxaa ka muuqata khaasatan labada maamul goboleed aan idhaahdo, Jubbaland iyo Puntland, is-aaminaad la-aan baa ka muuqata. Waxaa ka muuqata wada hadal la-aan baa ka muuqata. Marka arrimahaas ayaa maaragtay culays badan keenaya. Laakiin anigu hadda u malayn maayo, haddaan qiyaaso fikirkayga aan qiyaaso, u malayn maayo doorasho inay si maaragtay dhaqsaa ay ku dhici doonto. Muddo ayay qaadan doontaa, iyadoo mar walbaba ku xiran sida isu faham ay u abuuraan siyaasiyiinta Soomaalida ah ee meesha isku haya.
Mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa falanqeeyo Abtidoon oo qadka Skype-ka magaalada Sheffield, waqooyiga Ingiriiska, si toosa uga jiray. Deeqay.
Fiore, waa mahadsan tahay. Markana qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Aan sii abanqaadne, waxgaradka gobolka Mudug ee Puntland ayaa soo dhaweeyey magacaabista maamulada Jubbaland iyo Puntland ee doorashooyinka ay soo magacaabeen. Cali Xiis Cabdi oo ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug, gaar ahaan qeybta Puntland, ayaa arrimahaas ka hadlay.
Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdal. Waan soo dhaweynayaa bahda saxaafadda ee gobolka Mudug iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa kadib, shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan ugu hambalyeyno Puntland iyo Jubbaland oo muddo ka cagajiidayey habsami u socodka doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad baan usoo dhaweyneynaa inay taageereen, aad baan usoo dhaweyneynaa guddiyada ay magacaabeen, waan u mahad celinaa in badan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo.
Maxay soo kordhin kartaa marka guddiyada haatan ay magacaabeen Puntland iyo Jubbaland?
Waxay soo kordhin kartaa in doorashada wakhtigeeda ay ku qabsoonto. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa isu tanaasul, waxaan ugu baaqayaa doorashadu inay ku qabsoonto xilligii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa doorashadana inay kasoo bixi doonaan natiijooyin miro dhala, insha Allahu tacaala.
Waxgaradka gobolka Mudug, labada maamul Galmudug iyo Puntland, muddaba waxa ay naawilayeen in doorashada dibudhac uu ku imaanayo. Hadda maxaa idiin muuqda?
Rajo fiican baa noo muuqata. Waan ka mahad celinaynaa haddaanu nahay shacabka reer Mudug, dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland. Waxaanu nahay hal shacab, waxaanu nahay hal mid. Khilaafkii iyo qasqaasaagiina Ilaah subxaana qaadirka waa naga saaray. Waxaan fahanay habu socodka nolosha, isku xirnaantayadii wada noolaanshuhu inuu muhiim yahay. In badan waan ka mahad celinayaa. Waxaana rajaynaynaa doorashadu, maadaama guddiyadii la magacaabay oo maamul goboleedyadii dhinaca kale ka fiirinayay dhinacii kale ay ka arkeen, haddana isku jahal loo jeedo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dowlad shacabka Soomaaliya samata bixisaan ay kasoo bixi doonto, doorashaduna waqtigeedii ay ku dhici doonto. Qolyihii maamul goboleedyada ahaa ee Jubbaland iyo Puntland oo ka cagajiidayeyna hadday garteen danta ummadda Soomaaliyeed, in badan baan u hambalyeynaya. Waxay ila tahay odayaal waaweyn oo rogcadaayo oo siyaasiyiina weeye. Hadday in badan ijiid iyo ijiid noqotay, inay tanaasulaan ayagay kula fiicnaatay. Annaga lafteeda waa nala fiican tahay, waan uga mahad celinayna.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan nabadoon aandhehe Cali Xiis Cabdi Abshir oo soo dhaweeyey magacaabistii ay magacaabeen guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Markaana waxaynu aadaynaa degmada Xudure. Maanta waxaa la geeyey qeybo ka mid ah deeqihii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi gaarayay oo dadka deegaanka ee reer Xudur ay dowladda iyo si guud hay-adaha iyo ganacsaduba u geenaysay. Deeqdan oo gaaraysay 49 tan waxay isugu jirtaa raashinka qutuldaruuriga ah noocyadiisa kala duwan. Waxaana deeqda markii halkaasi la geeyey garoonka diyaaradaha kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybo ka mid ah maamulka degmada Xudur. Cododkoodana waxaa ka mid ahaa.
Maylanaba dadkii raashinkan haddii bidi Ilaahay idin shay unuun wali rajeeyane waana weelo doogne dadki lanka talagaliya geysii doon oo masaakinta lanka talagalay hindhoolada iyo boosta iyo ogoonta ilankii waaba dabshay batas dansanga ya sii doon haddii Ilaahay era. Wali ogaadaasanaba raashinkiisan haka talagaleen sadagahan dhiibiteen dowladda federaalka lahamarsiya, Koonfur Galbeed lahamarsi, degmadii Xudur hata koyti. Insha Allah unuuna maysan ku ballan qaadana maamulka gobolka iyo degmada haddii una wali ku ballan qaadana dadkiisan sadaqadaasan ka talagaleen yaa unuuna si geysii doonna.
Mayba mahadnagaan mahadgaara injeediyaana dadka kale oo ganacsatada iyo dadka diaspora mayba insii jeediyaan sidii oo lahanka sii gurmada lahay ummadda. Gargaarka kan oo haddiisan aragahaytan wayba kusii horeeyay dhowr gargaar oo hana geysiyeen daruuro iyo salaad jeeri. Raashinkaasna mayba kabaysadi lanka talagalay, maybana la geysiyey masaakintii lanka talagalay. Kanna mayba ballan qaadana unoo maamulka gobolka iyo kan degmada inay ka baxa doono sidii lanka talagalay, waana la geysii doono masaakinta. Raashinkana wayba haniideeray baagi oo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed usu injeedi oo usu ummata insii jeedi.
Meelanka mahadnagaane wasaaradda gargaarka imaaradda masiibooyinka dowladda federaalka iyo wasaaradda maalinta masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya juhdiga iyo dadaalka may buu joogjeysi may raashinka in may bontaha deersi. May kale mahadnagaane hay'adda WFP oo may buu yaan fududayahay diyaaraha may buu raashinka shan may buu yaan ciidanka mahadnagaane. Raashinka may iska jarahayn bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo timir may buu yaan iska jar. Insha Allah ma rajeen waan tan shay may buu 40 iyo may buu 9 tan insha Allah inuu sunada may buu ya rajeen insha Allah. Waa ma rajeen insha Allah may buu dadka lanka targara masaakiintahay in may buu deersi doona. Baa saxaafad may kama hadnagaane may buu garsiyon qayb qaadahay may buu campaign oo dareer oo madaxweynaha ka baaqi iyo may buu dardargeliya may buu iyo tabiya may buu yoon may buu yoon ya Siyoon ka shaqay may buu yoon ciidanka kama hadnagaane.
Codkaasi daawadayaal waxaa ahayd mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta magaalada Xudur. Deeqoy, deeqihii aad bay iskaga daba dhacayaan magaalada Xudur markaa eegto.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Xudur waxay go-deen u ahaydba waayihii dambe maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo gawaarida loogu talagalay raashinka qutaltaruuriga ee ganacsatadu ay geyso in wadada intay u galaan ay gubi jireen. Waa Ilaahay mahadii haddii dowladdii iyo ganacsatadii iyo dadkii shacabka ay garwaaqsadeen in loo gurmado dadyooga shacabka ee ku dhaqan magaalada Xudur ee weliba go-doonka ku ah ee aanan haysan qeybaha ugu muhiimsan ee nolosha, taasoo ah Qutul daruuriga. Qofka hadduusan wuxuu cunahaysan, waxa waaye nolol ma jirto. Qaybta ugu horeysa ayaa maanta gaartay, waxaan filaa qaybaha kalena inay gaari doonaan haddii Allah qadaro.
Deeqo, waxaan Xusid mudan in xildhibaan Idriis Dhakhtar maalin hore halkan uu nala joogay oo arrimahaas Xudur oo wax badan ka hadlay.
Aad weyn.
Dabcan waxay caddeynaya warbaahinta saameynta ay leedahay. Warbaahin kala duwan ayaa ka sameysay.
Ka hadashay, waana jawaabtii laga bixiyey in loo gurmado Xudur oo go'doon oo ah kooxaha Al-Shabaab oo mar walba caadeysta inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad u weyn.
Waana muhiim gargaar intaa ka badan xataa inay helaan dadkaasi reer Xudur, maadaama ay go'doon u yihiin kooxaha argagixisa ah.
In dadkaa lala gaaro. In dadkaa lala gaaro. Deeqoy, bal dareenkaaga adiga oo dhulkii, cirkii iyo dabcan meel kasta lagaa xirtay oo aadan heli karin.
Wallaahi waxa waaye dareen aan ku cabiri kara aan jirinba, sababtoo ah waxa ugu muhiimsan nolosha bini'aadanka waa qudur daruuriga.
Qutul daruuriga.
Cirkii iyo dhulkii haddii ay kaa xiran yihiin
Dabcan cirka xataa ayadoo garoonkii Xudur uu shaqeynayo, haddana qof kasta kama bixi karto.
uu shaqeynayo, haddana Kama bixi karto, mana gaari karaa waxa ay u baahan yihiin oo nolosha qudur daruurigu ah. Deeq ahaan dareenkayga haddii aan ka muujiyo, walaahi waa xaalad cakiran ama halis ah, sababtoo ah hooyooyin, raggu waaba adkeysan karaane, Hooyooyin iyo caruur aan waxba qabsan karin aa ku dhaqan magaalada.
iyo caruur.
Dhaqdhaqaaq ma lahan, ganacsi ma lahan, xataa haddii aad lacag haysato wax ma iibsan kartid, oo wixii magaalada soo geli lahaaba wadada loogu jiraa waa la gubaya.
Laakiin Deeqoy, marka raggu waaba adkeysan karaan aad tiri, gaajo ma loo adkeysan karo?
Aad weyn. Gaajo looma adkeysan karo mar hadday timaado, Laakiin uu fiiri caruurta iyo haweenka biri waxa waaye birmageedada.
Rag iyo dumar iyo carruur kale ma lahan. Aad u weyn.
Sometime iyagoo lacagtii haystaan ay haddana awoodin in ay meel ganacsi intay tagaanay wax ka gataan si ay u helaan waxay cunaan.
Deeq, waxyaabaa ugu layaabka badan waxaa ka mid ahaa oo dadka deegaankuna ay la wadaageen iyo sugud xildhibaan Idriis Dhakhtar markii maalin hore ila joogay, Loorkii sonkorta $80 ee maris.
Oo maalin dhaweyd. Waa Lacagaan caadi ahayn.
Ka war. Waa haafkii inuu $40 yahay. Dabcan Meelaha.
40 dollar. Marka ma laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed ee dhibaataysane Xudur joogtee ama beeraley iska ahayd ama ganacsi yar ee magaalada ku haysatay in loor sokor ay $80 ka bixiso ama haafkii ay $40 ka bixiso? Laga yaabaa bishii isku celcelis inayba soo gelinba $80 marka loo fiiriyo hooyooyinka ganacsiga yaryar oo u furan yahay magaaladaasi Beled Xaawo.
Way adag tahay. Deeqoy, si aynu arrimahaasi deeqaha iyo xaaladaha amni ee magaalada Baydhabo iyo si guud Koonfur Galbeed wax badan uga ogaano, ayaa qadka telefoonka waxaa si toos ugu jira wariyaha magaalada Baydhabo ee warbaahinta dowladda, Siraaji Sheekh Shaaq.
Siraaji, mana maqashaa? Halo Siraaji. Siraaji, haddii aadna maqasho, waxaad warbixin naga siisaa deeqdaasi maanta la gaarsiiyey magaalada Xudur iyo si guud ammaanka magaaladaasi.
Waa mahadsan tahay. Waxaan joogaa aniga idinkala soo hadlayaa magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool oo 16 maalmood aan ku suganahay, kadib markii xaalado bani aadinimo ay lasoo gudboonaadeen dadka ku dhaqan degmada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool. Maalmihii ugu dambeeyey runtii degmada Xudur, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, baaq u diray dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka iyo ganacsatada Soomaaliyeed in gargaar bani aadinimo ay lasoo gaaraan dadka ku dhibaataysan guud ahaan gobolka Bakool oo ay ka go'doomiyeen wadooyinkii soo galayay degmooyinka gobolka maleeshiyaadka alxandarada Al-Shabaab oo dhibaato fara badan ku haya dadka shacabka ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Bakool. Deeqihii ugu horreeyey waxaa soo gaarsiiyey shirkadda Daruuro oo duulimaadyada inta badan ka shaqeysa iyo sidoo kale ganacsada Salaadjeri, laakiinse deeqihii ugu badnaa maanta ayay soo gaareen. Waxaa garoonka diyaaradaha soo aga dhigtay oo maanta soo gaaray 7 diyaaradood oo sida sixnado raashiin ah, kuwaas oo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale shaksiyaad kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, sida Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee diasporaha loo yaqaano ama dadka dalka dibadiisa ku dhaqan. 49 tan raashin ah ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Xudur oo caasimad u ah gobolka Bakool. Raashinkaasi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dad aada u fara badan oo ku dhaqan gobolka Bakool ay la dhibaataysanaayeen ama dhibaato ba-an ku haysay, si aadna ay u saameysay wadooyinkaasi ay goodoomiyeen Al-Shabaab.
Saaad la socotaanba ama haddaba aad ka sheekeysanayseen, waxaa jiray loorkii sokorta ah inuu ku gaaray gobolka Bakool $80 oo lacag aada u fara badan ah. Maciishada ayaa kor u kacday runtii. Dhibaatada kale jirtay waxay tahay in raashinka laftarkiisa markii aada lacag haysato aadan helaynin, oo bakaaradii lagu iibinaya raashinka ay faaruq noqdeen, kadib markii gawaari aada u fara badan oo 30 kor u dhaafaya lagu gubay wadooyinka wadada udhexeysa Ceelberde iyo Rabdhuure iyo Xudur, oo Al-Shabaab halkaasi ay ku gubeen. Marka hadda waxaad moodaa in raashinkii ugu horreeyay soo gaaray markii loo qeybiyey dadka danyarta ku dhaqan Xudur, qiimaha raashinka inuu hoos usoo dhacay. Sidoo kale maanta 49 tan ayaa lasoo gaarsiiyey Xudur, oo la rajeynayo maalmaha soo socda in loo qeybiyo dadka reer Xudur oo runtii raashinkaasi si aada ugu baahan. Wasaaradda gargaarka dowladda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed ayaa inta badan raashinkaasi soo gaarsiiyey magaalada Xudur. Waxaa si toosa loogu wareejiyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Mudane Cabdullaahi Cali Watiin, oo isagu runtii kamid ahaa wafdigii hogaaminaya madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan Xudur. Maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur ayaa si toosa loogu wareejiyey raashinka oo agaasimaha uu ku wareejiyey. Waxaana la rajeynayaa dadka danyarta ee ku dhaqan Xudur in si toosa loogu wareejiyo Xudur. Haddii aan sawir guud kaa siiyo, runtii waa magaalo dadka degan ay juhdi fara badan ku bixiyeen inay iska xoreeyaan islamarkaasina iska dhiciyaan Al-Shabaab. Waxay kamid ahayd sanadadii ugu dambeeyey magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolada dalkeena Soomaaliya. Dadka shacabka iyo ciidanka ayaa si isku mid a u wada shaqeynaya, oo waxaad la socotaan dadka shacabka isugu jira haween iyo dhalinyaro meelaha laga soo galo Xudur inay taagan yihiin, oo hataa dhiisha caanaha lagu keeno dhexdeeda lagu la baarayo, oo si amniga guud Xudur loo sugo. Marka dhanka amniga aad ayay u fiican tahay. Ciidamo aada u tiro badan oo laga keenay isugu jira milatariga qeybta lixdamaad iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo Xudur soo gaaray ayaa waxay wadaan xilligan qorshihii lagu furi lahaa wadooyinka ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Dagaalo dhowr ah ayaa lala galay oo guulo fara badan ay kasoo gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda ama maalmaha fooda nagu soo haya in Xudur ay soo gaaraan kolonyo gaadiid ah oo ganacsatada ay usoo raran yihiin oo kasoo baxay Ceelberde, kuwaas oo kusoo wajahan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Meelaha sidoo kale xaaladaha bani-aadinimo ay ka jirto waxaa kamid a degmada Waajid oo kale, iyo iyadana sidoo kale degmada Qansax Dheere oo iyadana Baay ka tirsan oo iyada laftarkeeda go-doon ku jirto. Marka dhammaantooda dawladdu waxay wadaa qorshihii gargaar bani-aadinimo lagu gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan degmooyinkaasi. Inkastoo hadda gargaarka ugu badan lasoo gaarsiiyey Xudur, maadaama madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi hogaaminaya halkan ay soo gaareen, kadibna madaxweynaha uu ku dhawaaqay in dadkan gargaar bani-aadinimo lala soo gaaro. Runtii maalmihii lasoo dhaaf
Markii laga soo tago gargaarkaas bili-aadanimo, waxaa jiro ciidamo sida gaarka u tababaran in loo diyaarinayay sidii ay jidgooyadaasi ugu wareeji lahaayeen dadyowgaasi ku xayiran magaalada Xudur oo maantaba deqi ugu horeeyay ay gaareen. Wax warbixin ah ma naga siin kartaa mase la socotaa dhanka amniga guud ee magaaladaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi iyo halkay ku wajahan yihiin?
Deeq, waa mahadsan tahay. Waxaa jira, saad sheegtay, ciidamo aada u tiro badan oo runtii ku sugnaa gobolka Bakool iyo sidoo kale Bay laga keenay, oo runtii loo diyaariyey inay furaan wadooyinka isku xiraya Bay iyo Bakool iyo sidoo kale wadada xiriirisa Ceelberde iyo Xudur, iyo sidii laisugu furi lahaa dhammaan degmooyinka gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Laakiin qorshaha ugu horreeyay xilligan waxaa lagu bilaabay Xudur. Ciidamo aada u tiro badan ayaa runtii qeyb ka ahaa wafuudda madaxweynaha ee soo gaaray halkan oo si gaara loo soo daadgureeyey, kuwaas oo xilligan ku maqan wadada. Ciidamadaasi waxay soo galbinayaan gaadiid aada u fara badan oo ganacsatada usoo raran, iyadoo laga duulayo gaadiidkii hore ee ganacsatadu ay lahaayeen oo lagu gubay wadada. Waxaa sidoo kale qeybka ciidamada kuwa Midowga Africa AMISOM ee fariisinka kuleh Xudur, oo iyaguna qeybka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka Koonfur Galbeed ee ku howlan furida wadooyinka. Marka runtii Al-Shabaab meel hadda gobolka Bakool ay kaga sugan yihiin la dhihi karo ma jirto, laakiin waxay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, waxay ka aruuriyaan lacago lagu magacdaray zakaawaad, si dhuumaaleysi ayaa deegaanada ay kusoo galaan. Ciidanka ku sugan gobolka Bakoolna dadaal aada u fara badan ay ka muujiyeen sugidda amniga.
Shacabka reer Bakool iyo runtii ciidanka oo iskaashanaya. Waxaana maalmaha soo socda la rajeynaya wadada isku xirta Rabdhuure iyo Xudur in la isku furi doono oo gaadiidka dowladda iyo kuwa shacabkaba ay isticmaali doonaan, isla markaasina nolosha dadka reer Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool si caadi ay kusoo noqon doonto. Gobolka Bakool waxa uu caan ku yahay dhaqashada geela, sida gobolka Bay caan ugu yahay beeraha ma ahan. Dhankan inta badan waxaa dadku ay dhaqdaan xoolaha, beer ma lahan. Marka waa dareemi kartaa dadka danyarta ee xoolo dhaqatada markii ay waayaan raashinkii ay gadan jireen oo dukaamada ay ka gadan jireen, marka ay waayaan dhibaatada ay la kulmi karaan cid walba waa dareemi kartaa. Marka dad aada u fara badan oo danyar ah ku nool. Waxaa sidoo kale xiisad mudan degmooyin aada u fara badan oo Tiyeglow ay kamid tahay, Rabdhuure ay kamid tahay, Garasweyne iyo deegaano aada u fara badan oo gobolka Bakool hoos imaanayo. Dadkii deganaa oo dhan waxay dulsaar ku yihiin dadkii deganaa Xudur, oo qaxooti aada u fara badan ama barakacyaal aada u fara badana ku sugan. Marka dowladda iyo maamulka ayaa waxay wadaan dadaallo aada u fara badan. Waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda wasaaradda gargaarka ama wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya inay soo gaarto runtii magaalada Xudur iyo mas-uuliyiin deegaan doorashadoodu ay tahay halkan, oo iyaguna runtii la qaybsan doona dadka shacabka ah ee dhibaatada xilligan haysata. Marka gargaarkii ugu badnaa ayaa lasoo gaarsiiya la dhihi karaa. Maanta 7 diyaaradood ayaa soo caga dhigatay garoonka Xudur, 49 tan oo raashina la keenay. Raashin hore la keenayna waa jiray. Saacadaha soo socdana waxaa la rajeynayaa in ka badan 30 gaari oo ganacsatadu ay leeyihiin oo ay soo galbinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wadada kusoo jira soo gaari doona. Marka waxaa la rajeynayaa in nolosha si caadi ay kusoo noqoto. Dowladdana waxay qorsheynaysaa sidii Waajid iyo Qansax Dheere oo labadana go-doonsan, oo Qansax Dheere hal diyaarad oo raashina la geeyey. Waxaa la rajeynayaa dowladda in gargaar bani aadamnimo ay gaarsiiso halkaasi, maadaama dadka shacabka ay ku dhibaataysan halkaasi iyaguna ay u baahan yihiin gargaar bani aadamnimo.
Aad aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha iyaga Siraaji Sheekh Xisaaq oo uga soo hadla telefishinka qaranka Baydhabo, laakiin maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Xudur si uu uga soo hadlo dadkaasi dhibaateysan ee ku sugan magaaladaasi. Ayaa idin leenahay daawadayaal, mar kale qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaa isla soo gaarnay. Fiyarow, galab wanaagsan. Kama daala ilay galab wanaagsan aan ku dhaamaro.
Aada weyn Deeqoy, galab wanaagsan mar kale adiga iyo daawadayaasha. Gunaanadkeena waynu taagannahay.
Aada weyn.
Hay, maxaa leedahay, maxaa kusoo gabagabeynaya galabta?
Jimco wanaagsan daawadayaal.
Jimco.
Mise khamiis ahayd galabta?
Jimco.
Jimco barnaamijka ma baxo.
Aada weyn.
Khamiis ahayd, waa ugu dan lahaa inaan dhaho jimco wanaagsan. Khamiis wanaagsan waa noo toddobaadka dambo haddii Allah awoodda la qadaro. Ismaaciil Fiyoore iyo Deeqa Maxamed Axmed ba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka dhacdooyinka galabta.